Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilah, ilaah bay u sugnaatay. Mahad Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigooda ahaa, murabbi alcaalamiin, caalamka barbaariyey, allahaasaa mahad iska leh. Xamdi waxaa la yidhaahdaa althanaa'u biljamiil, wax wanaagsan oo laysku ammaano. Marka ammaan iyo wanaag oo dhan Ilaahay baa iska leh. Alxamdu wasfi jamiil ah ayay culimadu ku fasiri jireen. Alxamdu wasfi jamiil ah kaa-inu lilah, Ilaahay baa iskale. Sifo wanaagsan, ammaan Ilaahay baa mutaysto iskale. Mustaxiqun lilah, Ilaahay baa mutaystay, Ilaahay bay khaas ku tahay oo iskale wey. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Caalam waxaa la yidhaha maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo haray yaa caalamka la yidhahdaa, makhluuq oo dhan rabbiga u ahaa. Wa bihi Ilaahay baan nastaciinu, yaan ka karsiin dalbaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda iyo wadiini, diinta umuurteeda inuuna karsiiyo waay. Isticaana waa dalabul cawn, kaalmo oo la dalbo waay, wixii aada doonaysay samayntiisa in lagugu kaalmeeyo. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa buu sheekhu leh. Wa bihi Ilaahay baan nastaciinu, yaan ka kaalba dalbaynaa ama ka karsiin dalbaynaa inuuna karsiiyo calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda, axwaasheeda wey, iyo wadiini, diinta wey. Wa sala allahu, Allaha u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidka anaga Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, Muxamedin ahaa khaatami nabiyiina, nabiyaasha lagu khatimay. Wasala allahu, Allaha u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkeena Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Oo nabigu sayid buu ahaaye, isagaa naftiisa ku magacaabayo. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, ana sayidu waladi Aadam walaa fakra buu nabigu. Aadam wuxuu dhaloo dhan anaa sayid u ah, ammaanayga ma ah, wax Ilaahay isiiyey wa. Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nabiyaasha lagu khatimay. Nabi ka dambeeyaa ma jira Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nubuwadii buu khatimay waay, wuu khatimay nabigu caleyhi salaatu. Ana alcaaqibu falaa nabiya bacdi, anuu kii ambiyada u dambeeyey baan ahay, nabi iga dambeeyaa ma jiro, saasuu nabigu ley. Khaatama nabiyiin, Ilaahayna saasuu ku magacaabay, wa khaatama annabiyiin. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin baa Ilaahay. Waa rasuulka Ilaahay, waa khaatama annabiyiin, nabiyaasha kii lagu khatimay ugu dambeeyey waay. Wa aalihi, aalkiisa Allaha yeelo, nabiga aalkiisa Allaha yeelo. Aalka saddex qayboodba, saddex goor baa la qaybiyaa: maqaamu duco, maqaamu zako, maqaamu madxi. Maqaamu madxi, ammaanta markii loo jeedo, aal waxaa noqon karo kullu mu'minin taqiyin, qofka mu'minka ahee taqwada leh yaa aalka nabiga awo, maqaamu madxiga markii la joogo ammaanta. Maqaamu zako markii la joogo, la fiirinayo zakada, bimacnaa zaka markii aalka loo fiiriyo, Banu Haashim iyo Banu Mudalib wey, waa dadka zakada laga xarimay. Man xurima yani sadaqa, dadka zakada laga xarimay waa Banu Haashim iyo Banu Mudalib. Maqaamu duco haddii la joogo, aalka nabiga waxaa noqonaya kullu mu'minin walow kaana caasiyan, ummatu ijaabada muminiinta o dhan baa soo gelayo, yani ayagaa ducada ku owleysanba dadkaas. Wa aalihi, aalkiisa Allaha yeelo, wa saxbihi, asxaabtiisana Allaha yeelo, nabiga asxaabtiisana Allaha yeelo, ajmaciina, dhammaantoodba. Saxaabi waxaa la yidhahdaa qofkii nabiga la kulmay, arkay bacda risaala, markii rasuulka laga dhigay bacdigeed buu arkay, ardada korkeeduu ku arkay, wuu rumeeyey, iimaankiibuu ku dhintay. Saxaabi kaasaa la yidhahda. Inuu nabiga la kulmo qofku waa shardi oo uu arko.
Aragtidaasna waa inay bacda risaala, markii rasuul laga dhigay kadib waa inuu arko, ka horreysay maaha. Intuu yaraa iyo qofkii arkay ma noqonayo saxaabi. Bacda risaala, markii rasuulka laga dhigay waa inuu arko. Ardada korkeeda waa inuu kula kulmo. Makaanu tacaarufku waa ardada, oo dadkii habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ee samaawaadka dadkii kula kulmay saxaabo lama yidhaahdo. Dadka ardada korkeeda kula kulmay wey saxaabadu. Saxaabiga marka ardada korkeeda kula kulmay nabiga, makaanu tacaarufku waa ardada. Wuu rumeeyey haddana intuu la kulmay buu rumeeyey. Hadduu intuu nabiga arkay uusan rumaynin, saxaabi ma noqonayo. Iimaankiibuu ku dhintay, haddana waa inuu iimaanka ku dhinto. Waa hadduu iimaankii ka noqdo oo ka laabto, saxaabinimadiina waa kasoo shardigaas ay xoogaa khilaaf geliyaan. Hadduu soo noqdo, islaamnimadii kusoo laabto, saxaabinimadiisa way usoo noqonaysaa baa la leeyahay, laakiin waa inuu iimaanka asaga ha ku dhinto, kaasaa la yidhahdaa. Walaa xawla, xeelad ma lihin, nataxawalu aan oga wareegno, oga leexano, bimacsiyati illahi, ilahay macsiyadiisa. Walaa quwata, quwad ma lihin, awood, na'tii aan kula nimaano bidaacati illahi, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illahi, ilahay kaalmadiisa mooyaan, allihii alcaliyi korreeyey, alcadiimi ee weynaa. Faslun. Arkaanu lislaami khamsa. Arkaanul islaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan weeye. Tiirarka islaamka uu ku taagan yahay, arkaan waa tiir, tiirarka uu islaamku ku taagan yahay khamsatun, shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah waa ruknigii koobaad, shahaadateynka wey. Shahaadatu qirid wey, qirid, ictiqaadun wa yaqiinun an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudoo kale inuusan jirin, ila Allahu, ilahay mooyaane, wa ana muxamadan, nabi muxamedna, rasuulullah, rasuulka ilaahay uu soo diray inuu yahay, ood rumayso ood ictiqaadiso ictiqaad jaazim oo go-an, waa shahaadateynkii wa. Wa iqaamu salaat, ruknigii labaad weeye, salaada oo la oogo. Waa salaadda, waa inaad tukato oo iqaamadu weliba waxay noqon taha salaadii oo sida sharcigu u tilmaamay aada u tukato wey, bishuruudihaa wa arkaanihaa wa hay-aatihaa wa sunanihaa, ood kamisho mubdilaadkii, ood ka ilaaliso. Waa iqaama, oogid wey. Salaadda waa inaad oogto wey. Wa itaau zakaat, zakadii ood bixiso wey. Maal haddaad leedahay, maalkaa waa inaad zakada ku waajibta ka bixiso. Wa sawmu Ramadaan, Ramadaankii ood soonto, bisha Ramadaan ood soonto wey. Wa xaju lbeyt, beytka ood u qasado wey. Beytka Ilaahay waa Kacbada, waa inaad u qasado. Man waa inuu u qasdo istidaaca awoodo ilayhi beytka sabiilan, waddo uu awoodo, waa qofkii kale oo uu xajku ku waajibay wey. Walilaahi cala nnaasi xiju lbeyt baa Ilahay yidhi, man istidaaca ilayhi sabiilan. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay xiju lbeyt, beytka inay u xajiyaan, u qasdaan, ay soo ziyaartaan. Man baa Ilaahay ku leeyahay istidaaca ilayhi sabiilan, waa ninkii awoodo. Sahayduu meeshaa ku tegi lahaa, sii socod iyo soo socod, gaadiidkii uu meeshaa ku tegi lahaa, tikidkii uu ku tegi lahaa, dadkii uu nafaqaynayay wuxuu intuu maqan yahay ay ku noolaan lahaayeen, markaasuu kugu waajibayaa xajku, kugu waajibaya. Faslun. Arkaanu liimaani sita. Iimaanka arkaantiisuna waa lix. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisu, sittatun, lix way. An tu'mina billah, Ilaahay waa inaad rumayso, Ilahay inuu waaxid yahay, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilahay daatadiisa waaxid buu ku yahay, sifaatkiisa waaxid buu ku yahay, afcaashiisa waaxid buu ku yahay. Daatadiisoo kale ilaah kale ma jiro oo daatadiisoo kale leh. Sifada Ilaahay uu leeyahay, sifaatkiisao dhan asagaa la keli noqday, wax la wadaaga ma jiro. Ficilkiisa asagaa wax la wadaaga ma jiro. Wax nooleeyo, wax dilo, wax irsaaqo oon asaga ahayn ma jiro, ma jiro. An tu'mina billaah, Ilaahay waa inaad rumayso. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Malaa'ig buu Ilaahay leeyahay. Malaa'ig waa jismi, malaa'igtu jismi bay ka samaysan yihiin nuuraani aw nuur baa laga sameeyey, jismu nuuraaniyin wey. Yaqdiruuna cala tashakul, inay isbabedelaan baa Ilaahay karsiiyey, ay awoodaan malaa'igtu. Qof ayagoo qof ruux, qof bini aadan ay iska dhigi karaan, mar suuro weyn bay ku imaanayaan, Tashakul bay malaa'igtu ay awoodaan, waa jismi nuuraani ah. Laysuu dukuuran walaa inaas, ragna ma aha, dumarna ma aha, midna laguma sheega malaa'igtu. Cibaadaa loo abuuray. Laa yacsuuna Allaha maa amara wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, weligood cibaado unbay ku jiraan. Cadadkooda inta ay yihiin Ilaahay ma ogiye, wax garanaya ma jiro. Laa yacrifuuna cadadahum ila Allah. Qaala tacaala: wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Ilaahay jundigiisa, yacni ciidamihiisa, malaa'igtiisa, asaga ma ogay, axad kaloo og ma jiro. Habeenkii nabiga la dhelin calayhi salaatu wasalaam, Baytul Ciza, beytka la yidhaahdo ama Baytulmacmuur, Baytulciza samaa dunya buu ku yaalla, Baytulmacmuurna samada toddobaad korkeedu ku yaalla. Sama la arkana beyt bay leedahay, Kacbadu ku aadan yahay. Sida Kacbada ehlu arduhu ay u ziyaartaan, ay usoo qasdaan baa loo ziya ehlu samuhuna u ziyaarinayaan beytka. Samadii la arkaba beyt baa ku yaalla. Baytulmacmuur wuu nabigu wuxuu arkay, uu galay. Waxaa maalin la arka soo galayuu ku yidhi Jibriil, maalinkii la arkaba 70,000 oo malag baa imaato, ziyaarato oo ka baxdo, aan dib damba ugu soo noqonayn. Berina 70,000 oo malag oo kaloo cusub baa imaanayso ilaa yowm alqiyaama, taasay socon. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka malaa'igta waa inaad rumayso, sidaa u rumayso. Wa malaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Malaa'igta 10 ka mid aho waxaa jirta ru'asaau lmalaa'ika la yidhaahdo, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iil iyo Israafiil. Jibriil waa mucallimu lwaxyi ambiya, mucallimu lambiya, waxyiguu keena. Mikaa'iil waa muqadiru yani arsaaqi walmadar, risqiga iyo madarka Ilaahay u wakiil. Casraa'iil naftuu qaada, ruuxdu waxa nool oo dhan buu nafta ka qaada. Israafiilna buunku afuufaa, nafqada u horeeya lagu dhimanayo iyo midda dambe la isku soo bixinayo, nafkiga oo naftu afuufaa. Munkar iyo Nakiir waa laba malag oo qabriga dadka ku su-aalo, ku fidneeyo, dadkay weydiinayaan, ku imtixaamaan. Raqiib iyo Catiid waa labada malag ee xasanaadka iyo sayi-aadka qore ee garbaha ka saaran dadka. Maalik waa malaga naarta furaheeda hayo, Ridwaanna waa malaga jannada furaheeda hayo. 10-kaa ru'asaa lmalaaika la yidhaha, malaaigta kuwa ugu fadliga badan way. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumayso. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubih. Ilahay kutubtiisa waa inaad rumayso. Ilahay kutub buu soo dejiyey badan, 104 kitaab buu Ilahay soo dejiyey. 100-ku waa suxuf, xaashiye wey, iyo afar kitaab. Afarta kitaab, Towraat Nabi Muuse la siiyey, Injiil Nabi Ciisa lagu soo dejiyey, Zabuurna Nebi Daawuud baa lagu soo dejiyey, Furqaan wa huwa alqur'aanu wey Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam lagu soo dejiyey. Afarta kitaab wey. 100-ka kale suxuf baa. Afartan baa inaad mid mid u rumaysaa waajibka oo saa u kala barato. 100-ka kale waa suxuf, xaashiyo weeye. Inay tiro ahaan 100 inay yihiin inaad rumayso ood ogaato unbaa waajib kuga. 50 Nabi Shiith baa lagu soo dejiyey. Shiith waa ina Nebi Aadam, owlaadda Nebi Aadam buu ugu yaraa Shiith. Nebi Aadam 20 da-ood buu dhalay oo da-dii la arkaba wiil iyo gabar ay ahaayeen oo mataamo ay ahaayeen. Laakiin Shiith baa ugu dambeeyey, keligii buu ahaa. Hibatullaahi baa la yidhaha, macnihiisu weeyaan la yidhaha carabiga Shiith. Marka Nabi Shiith 50 baa lagu soo dejiyey suxuf ah. Nebi Idriisna 30 baa lagu soo dejiyey, 80. Nebi Aadam 10 baa la siiyey, Nebi Ibraahimna 10 baa la siiyey. Riwaayaadka qaarna waxay yidhahdaan Aadam bay ka reebaano, Nabi Muuse ayaa 10 la siiyey qabla Towraat. Marka 100-kaana waa suxuf. 104-ta kitaab baa Ilaahay soo dejiyey. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inaad rumayso wey. Rusul buu Ilaahay soo diray. Tiradooda waxa inaad barato un waajibka kugu ah waa 25 yaa inaad barato waajib kugu ah. Laakiin rususha cadadkeeda waxaa la yidhaha waa 313, 314, 315. Saddexdaa riwaaya waa la sheegaa. 313-daana ugu raajaxsan.
Waa rususha cadadkooda. Inta ambiyadu way badan yihiin, laakiin rususha waa inta risaalada loo dhiibay la yidhi ummadda gaarsiiye. 25 oo intooda badan Qur-aanka kusoo aroortay yaa inaad barato un waajib kuwa magacyahooda aada barato. 25-kaa shan baa ugu fadli badan rususha ululcasmiga la yidhaahdo. Shanta ululcasmiga: Muxamedu, Ibraahimu, Muusa kaliimuhu, fa Nuuxun, fa Ciisa, hum ululcasmi faclami. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yaa ugu fadli badan ambiyada iyo rususha oo dhan. Nabi Ibraahim baa ku xigo, Nabi Muusaa ku xigo, Nabi Ciisaa ku xigo, Nabi Nuux baa ku xigo. Shantaa ululcasmi baa la yidhaha, kuwa rususha ugu fadliga badan way. Marka Ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. Rususha Ilaahay uu soo diro o dhan kulli waa inaad rumayso. Hadaad qaarna rumayso, qaarna diido, iimaankaaguma ansaxayo. Wa bilyawmi alaakhir, yoonka aakhara waa inaad rumayso. Yoomka aakharo waa inaad rumayso wey. Waa maalin aan maalin ka dambeynin waay, yowm alaakhira way, aakhiru ayaami dunya. Maata yoomka ugu dambeeyo marka la dhinto oo laissoo bixinayo waa aakhirada wey. Yoomka aakhira waa inaad rumayso. Wama shtamala calayhi, iyo wuxuu kulansaday yoomka aakharo iyo waxa dhex dhacayo, in laysi soo bixinayo, bacsiga laysoo nooleynayo, qabriga laysku su-aalayo, camalka in la miisaamayo, siraadka in la marayo, jannadii iyo naartii, qofka in macnaa kitaabkiisa la siinayo, kitaabka in midigta laga qaadanayo ama bidixda ama min wara. Waa inaad wax alla wixii dhex dhacayo waa inaad rumayso. Waa wa bilyawmi alaakhir. Wa bilqadari, waa inaad rumayso qadarkii, khayrihi khayrkiisa iyo wa sharihi min Allahi tacaala inuu ka ahaado. Shar iyo khayr wixii kugu dhacbo Ilahay xaggiisa unbuu ka yimaada. Axad kale oo wax samayn karaa ma jiro. Shar iyo khayrba Ilaahay unbaa ba xaggiisa unbay ka yimaadaan min Allahi tacaala. Lixdaana waa arkaanu liimaanka wey. Marka qofku markuu arkaanta islaamka ee shanta ah uu kamilo oo shahaadateynka uu la yimaaday oo salaada uu tukada ee xoolihiisa uu sakada ka bixiye ee soom bisha Ramadaan uu soomay ee xaj uu xajiyo, hadduu xoolo leeyahay xajku ku waajibo uu xajiyo, qofkaa baa islaamnimadiisu waa kaamil. Islaamnimadiisu waa kaamil. Qofka arkaanta islaamka hadduuna kamilin, muxuu islaamkiisu ku noqonayaa? Waa islaam aan kaamil, aan dhamaystirnayn buu noqonaya, naaqis buu noqonayaa. Iimaanka qofku waa inuu arkaanta iimaanka la yimaado oo Ilaahay uu rumeeyo, malaa'igtiisa rumeeyo, rususha rumeeyo, Ilahay kutubtuu soo dejiyo waa inuu rumeeyo, yoomka aakhara waa inuu rumeeyo, qadarka iyo yani qadarkana waa inuu rumeeyo, khayr iyo shar, shar iyo khayrba waa inuu rumeeyo. Faslun. Wa macnaa laa ilaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa tawxiidka macnaheedu: laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudo, fi lwujuudi, koonka dhexdiisa lagu caabudo, xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah. Dee wax xaq lagu caabudo waa Ilaah oo keliya un. Ilaahyo kale waa jiraan oo la sheeganayo, laakiin xaq ma aha wax lagu caabudayo. Waa la caabudaya, Ilahay keyrkiisa la caabudaya. Qaar yacni lo' bay caabudayaan, qaar geeday caabudayaan, qaar dhagax bay caabudayan, qaar qoraxday caabudaan, wax kastaa la caabudaa. Laakiin bixaqin, xaq axad lagu caabudo ma jiro ila Allah. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilahay uu keliya waa caadka lagu. Waxa kale oo dhan waa macbuud la caabudayo, baatil lagu caabudayo, baatil wey, cibaado baatil ah. Calaamaat lbuluuqi. Faslun. Calaamaat lbuluuqi halaathun. Calaamadaha qofku uu ku baaluqayo, qaangaar uu ku noqonayo, halaathun, saddex waay. Saddex calaamadood qofka haddii laga helo baaliq buu noqon, mukalaf buu noqonaya. Tamaamu 15 sana, 15 sano qofka hadday u kaamil noqoto, u dhammaato, fi dakari walunthaa, wiilka iyo gabadhibo, 15 sano hadday u dhammaato, dhalashadiisii baa laga soo bilaabay.
15 sano oo bishan qamariga ah, bishan dhalanaysa ee qamariga ah laga tirinaya. 15 sano hadday u dhammaato, baaliq wey. Hadduu doono gabadha yuusa dhiig ku dhicin, wax biyo ayayna wiilkiiyo gabadhiba ka imaanin, hadduu doono iska ahaado carruur ha iska ahaado, laakiin sanad buu ku baaluqay, qaangaar wey. Salaadda waajib bay ku noqoni, soonku waajib buu ku noqoni, wax walba waa laga rabaa, mukalaf buu noqonaya, sanad buu ku baaluqay. Waalixtilaamu fi dakari walunthaa, wiilkii iyo gabadhii waa inay ixtilaamaan. Ixtilaam waxaa la yihahdaa khuruuju lminiy, mini waa inay kasoo baxdo. Mini bay gaareen, mini bay yeesheen, marka mini baa kasoo baxday, ama hurtaha kaga imaatay, ama sujada kaga imaatay, mini baa kasoo baxday. Hadday marka minidaa ka timaadana baaliq bay noqonayaan. Mar hadday mini 15-kii sano ayagoo gaarin waayo marka lagu leeyahy, marka 15-kii sano ay gaareen kadib maaha, 15-kii sano ayagoo gaarin bay ixtilaameen oo biyaa ka yimid, oo 9 sano markay jireen, 10 sano, 12 sano, 13 sano, baaliq bay noqonayaan. Walunthaa, gabadhii, walxaydu dhe, walxaydu xayl weeye, fil unthaa gabadhii litisca siniina. Calaamada saddexaad gaba oo lagu baaluqayo, lagu qaangaarayo gabadhu khaas u yahay waa maxay? Waa dhiiggan la yidhaha xaydka ee gabdhaha ku dhaco, dumarka ku dhaco. Xaydku waa maxay? Damun jabaliyun yakhruju min farji lmar'a fii xaali sixatiha. Waa dhiig dabeeci ahoo Ilaahay ku abuuray, gabadhuu ka yimaadaa ayadoo iska fayow, bilaa sabab buu iska soo baxaa, bilaa cilla iska soo baxaya. Waa dhiig Ilahay ku dabeeceeyo. Umuna Caaisha ayadoo xajka joogto yaa meesha Sarif la yidhaahday ku xayshay, ayadoo ooyeyso nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kaas maxaa kugu dhacay yaa Caaisha? Anufist, ma xayshay? Markaasay tiri nacam. Maxay la ooyeysaa? Camalkii baa ka joogsaday, xaj bay waday, acmaashiisii waday, dhiig baa ku dhacay, markaasay ooyeysaa, camalkii baa iga kala go-ay leeda. Markaasuu nabigu yihi calayhi salatu slam, haadaa shay-un katabahu llahu calaa banaati Aadam. Waa shay dhiiggan Ilaahay uu ku dabeeceeyey Aadam gabdhihiisa. Faqdii maa yaqdi alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt. Wax alla waxa xaajigu samaynayo samee, laakiin dawaafka Kacbada un ha dawaafin. Dawaafka dhahaaraa loo shardiyaayo, dawaafka dib u dhigo, acmaasha kala gudo. Saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa damun jabaliyun, waa dabeeco waayo, wax cillo sabab keenaysa ma aha. Hadduu iska joogsadana waxba kuma tacalluqo, hadduu xataa iska istaago waa un dhiig iska dabeeci oo iska soo baxaya mooyaane, wax sabab uu ku xiran yahay ma jiro. Wuxuu ka soo baxaa gabadhuu ka yimaadaa fii xaali sixatiha, iyadoo iska fayow buu ka imaanayaa. Marka dhiiggaas hadduu gabadhi ku dhaco ayadoo 9 sano jirto, 9 siniin, 9 sano iyo waxa kasii weyn way, 9 sano iyo in kasii badan kasii weyn buu dhiiggii kula dhacay. 9 sano wax ka yar maya. Dhiigga marka hadduu mar hadda waa xayd caadi ha laleeyahay, marka way qaangaaraysaa gabadhi, baaliq bay noqonaysa 9 sano oo taxdiid maaha, waa taqriib. 9-ka sano inta ka dhiman maalmo yar hadday ka dhiman yihiin dhib male, laakiin maalmaha ka dhiman waa inayna gelin, isla geli karin aqalul xayl iyo aqalu duhri, waa inay isla geli karin. 16 maalmood waay waxa ugu yar aqala duhri iyo aqal xayd ay isla geli karaan, waa 16 maalmood. Xayl waxaa ugu yar yowma waleyla, noo imaan doona xukunkiisa. Gabadha intuu dhiigu hayo waxaa ugu yar yowma waleyla, 24 saac. Daahirkana waxaa ugu yar gabadhu markay intay dhiig ka qabaysato dhiigga kale intuuna ku dhicin daahirka u dhaxayn karo ugu yar waa 15 maalmood. Xaylka agarkiisaa 15, agarkiisu markuu hayo 15-ka kale inay daahir ahaato waa laazim wey. Wax ka yar daahir intaa ka yaraan kara maba jiraba, 15 maalmood inuu ka yaraan. Marka 15 oo aqalu duhri ah iyo aqalu xaydi yowmiya waleyla, 16 maalmood hadday sanadii oga dhiman tahay, bishay dhalatay baa gabadha laga tirinaya, hadday oga dhiman tahay waxaa ku dhacay dhiig maaha. Marba haddii 16 maalmood ka dhiman tahay, 9-kii sano ka dhiman tahay, dhiiggan ku dhacay xayd maaha, waa jiro kale. Laakiin haddayna 16 maalmood dhannayn, 15 iyo 14 iyo 13 iyo 10 beri waxaasaa ka dhiman, xayd wey.
Waxaa ku dhacay waa xayd noqonaysa, way ku qaangaaraysa, baaliq bay noqonaysa. Saddexdaa calaama lagu baaluqaa. Laba calaamo waa mushtaragii, rag iyo dumarkii way isla leeyihin, wiilashii gabdhihi. 15 sano inay u dhammaato waa da-dii, iyo inay ixtilaam biyo arka ay mine ka timaado. Calaamada saddexaad gabadhay khaas u tahay waa dhiig inuu ku dhaco 9 sano markay gaarto yaa dhiig ku dhacayo. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari 8. Halka waxaa laga gelayaa alistinjaa, sida loo istinjoodo nijaasada lasaga dahiro. Markaad musqusha isticmaasho maqalaaw xaajihii aada gudato, kaadi baa kaa timid ama saxaraa kaa timid, waxaa la rabaa inaad iska nadiifiso nijaasada ah. Marka laba shay unbaa lagu dahaaro qaadan karaa: biyo inaad dhaqdo iyo alxajar. Xajarna waxaa la yidhahdaa wax alla wixii adag, bikulli qaalic, bikulli yacni khaliidin jaafin qaalicin linijaasati gayri muxtaramin yaa la yidhaha. Xajarkan waxaa la yidhahdaa wax adag oo angegan oo nijaasadii fujinayo, tirayo, oo wax muxtarama aan ahayn, wax muxtarama aan ahayn. Waxa muxtaramkaa yani raashin waa cunto oo kale, masalan rooti oo kale ama muufo oo kale qalalo meesha la iskaga istijoona may, waa muxtarame. Lafaha la cunay oo hilibka laga cunay lama ogolo. Yacni wax diin wax khay sharci uu ku qoran yahay, waxa sharcigu ku qoran yahay diinta iyo kutubta waxna ay ku qoran yihiin waa muxtaram, lama isticmaali karo. Marka kaa waxaa la yidhaha marka xajar baa la yidhaha, waa lagu istijoonaya. Marka markaad biyo isticmaalaysa la garayba waa iska dhaqday, laakiin markaad waxan kale isticmaalayso oo rabto inaad nijaasadii iskaga dahirto ood sidaa ku tukato aada rabto, shuruudeedii baa laga raba. Shuruudu ijzaai alxajar. Marka fuqahadu wax alla wixii aan biyo ahayn oo lagu istijoodo oo nijaasada laysaga dahiro ayay waxay u yaqaanaan xajar ay leeyihiin, waa dhagax. Laakiin waxa adag oo dhan baa loo jeeda. Tiishka lagu istijoonaya lamid ah, waa waraaq adag oo geed aad soo goosatay baa kamid ah. Wax alla wixii adag iyo nijaasada fujinaya. Shuruudu ijzaa ilxajari 8, 8 shardi baa lagaa raba. Marka waxaa markaas ku istijoonaysa an yakuuna bihalaathati axjaar, saddex dhagax waa inuu yahay, ama saddex warqadood oo tiishood soo goosatay waa inuu yahay. Saddex dhagax baa la rabaa. Mar baad ku tirtay, haddana waa ku tirtay, haddana waa ku tirtay. Saddex horta kamaba yaraan karo. Ko wa an yunqiya almaxalla, saddexdii waa inay haddana meeshii dahiraan. Saddexdii unbaa iska marinaya, waa dhaqaaqa ma aha. Saddexdii waa inay meeshii dahiraan. Hadday dahiri waayeen in la ziyaadiyo waajib wey, waa lagu daray, waa lagu daraya. Wa an yunqiya almaxalla, maxalkii waa inuu dahiro. Wa anlaa yajifa najisu, nijaasadii waa inaysan angegin. Oo nijaasadii waxa waa wax wax tiraye, markuu qoyan yahay unbuu tiri karaaye. Haddii meeshii intay markii nijaasadu ka timi shib baa laga yiri, markay mar angegtay kadib warqad haddaa usoo qaadato maxay ka taraysaa? Ma fujin karta. Markaa biyo in la helo ma wax kaloo dahiri kara male, leanna waxaan wax tiraya intay qoyan tahay unbuu tiri karaa. Wa nijaasa waa inaysan angegin. Wa anlaa yantaqila, waa inuusan guurin, waa inuusan guurin. Intiqaalkaas khatar waa. Nijaasada markay soo baxday, masalan saxaraa ka soo baxday qofkii, saxaradii meeshii ay kasoo baxday un toos inay godka ugu dhacdaa la doonayaaye, hadday nijaasadii meelo kale ku halowdo, intay kasoo baxday dhinac barida dhinacaasay ka qabsatay ama xaggay qabsatay, waa warqad waxba kama taraysa. In biyo la helo ma ogi, waxba kama tari karto. Wa anlaa yantaqila, waa inaysa guurin nijaasadu. Walaa yadraa calayhi aakhar, mid kale waa inayna ku darmanin. Nijaasadii baa kaa soo baxday, wax kaloo ka nooc duwan oo kale waa inuuna ku darmanin, waa inuuna ku darmanin, waa inuusan ku darmanin. Qofka kaadi baa ka soo baxday, hadduu dhiig ku darmano ka war, ama mini baa ku darmanta, wax kalaa ku darmana, biyo in la helo ma ogi, dhagax waxba iyo wax lagu tiraayo waxba kama qaban karo. Markaas laba nooc oo kala duwan bay noqotay.
Wax kaleba hadduu ku darmado bas wey. Walaa yadraa calayhi aakharu. Wa anlaa yujaawiza, waa inuusan gudbin safxatahu, baryihiisa, wa xashafatahu. Nijaasadii hadday baryaha gudubto, barida dabadu waa inta duburka waa inta isdaboolayo, nijaasadii qofka shuban baa ku dhacay, baridii way ka gudubtay, soo ma? Muxuu ka qaban karaa? Wax lagu tiraayo markaas waa in biyo la helo wey. Wax kale wax ka tiri kar ma. Kaadida waxaa la rabay inay dakarka fiidiisa hore xashafada ku ekaato. Hadday kor u dhaafto, dakarka ushiisa kore ay gaarto, waxba kama qaban karto, waxaad ku tirayso. Wa anlaa yusiibahu maa-un, biyo waa inaysan taabanin. Biyo yar oo aan dahiraynin waa inaada qoyaana waa inaada taabsiinin waay. Wa anlaa yusiibahu maa-un, biyo waa inayna asiibin. Hadda marka biyu ku taabtay, markaa kadib uu leeyahay haddana waxaan ku angejinayaa dhagax oon tiishkii baan ku tirayaa, maya, ma suuroobayso. Mar haddaad biyo taabsiiso, waa in biyo lagu daahiro aad ku dhaq ku istijoota inaa hesho u waay. Tacayana almaa baa la yidhaha, biyaa caynoobay, wax kaloo suuroobay ma jiro. Tan hadda way dhacdaa, iska jira, musiibadaas way jirtaa. Tiish baa la qoystaa baa la sheegaya. Markii musqusha la gelayo, tiishkii meeshii la rabay in asaga keligii lagu daahiro, intii hal mar la mariyo, haddana mar labaad lasoo gooyo la mariyo, haddana mar saddexaad lagu angejiyo meeshii la rabay, hal xabo unbuuba qofku horay usii qoysanayaa baa. Kaadidii markuu dhameeyaba iyadoo qoyan buu saa ugu qabanayaa. Inaa lilahi, horay unbuuba isu nijaasayey. Markaa biyo in la helo ma ogiye, haddaad intaasoo tiish ku mariso xataa ma daahir noqonaysa meesha, ma daahir noqonayso, lianna biyaad biyo qoyaan biyaad ku taabsiisay wey, yaad taabsiisay, khatar wey. Marka taas waa khatar wey, hala iska ilaaliyo. Wa an takuuna alaxjaaru daahiratan, waxaan lagu istijoonayay hadduu dhagax yahay iyo hadduu warqad yahay iyo waxaan aad qaadanayso waa inuu wax daahira yahay. Hadaad meel nijaasa ka soo qaado, dhagaxii meel nijaasuu ku jiray markaasaad ka soo qaaday, laguma istijoon karo, isagii baaba nijaasa ade, sooma wax ma dahirayo. Shuruuddaa sideedda waa in laga helo waxa biyaha ka naa'ib noqonayo. Markaasay gayrulmaa, biyo qeyrkood lagu istijoodo, markaasay ansaxaysaa. Waxaad ku istijoonaysa inaad taqaano wey. Shuruuddaasaa laga doonaya. Faslun, furuud lwuduui sita, weysada furuusheedu ama arkaanteedu sitatun, lix way. Weysadu arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay. Mid ka mid a haddii laga tago ayna ansaxaynin kaa weysaysanaysa. Alwal anniya, waa in la niyoodo wey. Rasuulku sala allahu alayh waslam niyada markuu ka hadlay muxuu yihi? Inama alacmaalu binniyaat. Camal kastoo niyu u baahan yahay, camal aan niyo lahayn mama jirta wde. Hadduu camalkaa waajib yahayna niyadu waajib weeye. Camalkaas aada samaynaysa hadduu sunno yahayna niyadu sunno wey. Niyadu waxay kala bixinaysaa caadada iyo cibaadada, cibaadada iyo caadaday kala farqisaa niyadu. Hadda masaajidka haddaad dhex fadhido, haddaad ictikaaf niyooto, fadhigaagu waa cibaado. Haddaad iska fadhiisatona waa fadhi caada, caadada iska fadhiisata, iska fadhidaa un. Fadhiga ajir gaara kama helaysa. Wixii aada akriso cibaado ah oo aad qur-aan haddaad akriso, haddaad dikriga Ilaahay wado, haddaad wax akriso, marka wixii aad akrinayso baad ajir ka helaysa, ma fadhiga ajir kama helaysa haddaad ictikaaf niyooto. Laakiin haddaad ictikaaf niyooto, fadhigaas waa cibaado, intaad fadhido ajir baa kuu soconaya. Marka niyada waxay kala bixisaa cibaadada iyo caadada ayay kala farqinaysaa. Camal kastana shardi bay u tahay wey. Alawalu anniya, markaad weysaysanayso kow waxaa waajiba niyo, waa inaad niyooto. Maxaad niyooni? Fard alwuduu, weysada faradkeeda. Nawaytu fard alwuduu, nawaytu rafca alxadath. Xadath haddii la idlaaqo midka yar buu ku dhacaya weyse la-aanti. Alطahaara lisalaat baad niyootay, nawaytu dahaara lisalaat, waa niyadii siiqadeedii way. Niyada qasdu shayi baa la maxaa lagu yidhahdaa sharciyan? Qasdu shayi muqtarinan bificli, Shaygii baad u qasaday, waadna samaysay, taasaa niyo la yidhaha. Waad u qasaday, waadna samaysay, muqtarinan bificli. Marka niyada maxaluhaa alqalb. Fasalka dambe inoogu bayaami doonaa, lakiin hadda arkaanta wudu, weysada arkaanteeda buu ka hadlayaa. Weysada arkaanteeda, alawalu anniya, waa niyo. Fard alwudu baad niyoonaysaa. Athaani qaslu lwajhi, wejigoo la dhaqo waayo. Wejigu xad buu leeyahay. Wejiga dhuul iyo cardi buu leeyahay, dhirir iyo ballar. Dhirirkiisu min manaabiti shacri ra'si ilaa muntaha daqni baa la yidhaha. Madaxa timihiisa, wejiga meesha ugu dambaysa timuhu ku yaalaan iyo muntaha daqni, laftaa garka meeshay ku dhamaato, oo intaa waa dhirirkiisa. Ballarkiisuna min aluduni ila aludun, balliciisu dhegtaa iyo dhegtaa inta udhaxaysa, intaa weji baa la yidhaha. Inta udhaxaysoo dhan, wixii tin ahoo ku yaallo iyo wixii badankaasoo dhan, kulli biyaha inaad ku camimto wey, waajib wey. Qaslulwajhi, kulli inaad dhaqdo wey, oad ku camimto. Waxaa weliba waajiba, wejiga xaddiisa wuxuu ka bilowdaa baan meesha timuhu ka bilaabanayaan. Waxaa waajiba in wax lagu daro, weliba qayb lagu soo qabto. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waxaan waajibku taam noqonaynin ilaa in lala yimaado mooyaane, fahuwa waajibun. Wejiga markii la dhaqayo halkaa lagu soo qabtaa la doonaya, qayb baa rabaa in madaxii timihii looga soo qabto, markaasaa lagu dhaqaya. Qofka xoogaa asagu salaaxyo leh ama xoogaa yara bidaar timuhu gadaar u tageen, asagu meeshay timuhu joogaan kasoo bilo lama oranay. Haddii inta bananta intunbuu kasoo qabanay, laakiin meeshii caadiga u ahaydee wejiga timihiisu ka bilaabanayeen. Dadka qaarna waxaa la yidhahdaa qamam, waxa la yidhahda fool shareer, timihiisa wejigay soo galeenba intay ku yaallaan. Kaana timihiisu qiyaas male, laanna wejiga dhexdiisa ku yaallaane. Meesha wejiga caadiga muctadilka timihiisu ay ku yaallaan halkaasa laga qiyaasaya. Qofka timihiisu inta soo galeenna ictibaar male, waa inuu soo dhaqo kor. Ka timihiisu inta ka buuqeenna la fiirin maayee, inta un qiyaasta ahayd baa laga soo qabanaya, waa in wax lagu daro waayo. Waman laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Marka kaas dhegta iyo dhegta inta udhaxaysana in la dhaqo waa wejigii wey. Maa in intan keliya aad sidaa u tirtirayso maya. Athaalith, rukniga saddexaad oo arkaantii weysada waajibaadkeeda ka mid a, qaslul yadayn, labadii gacmoodoo la dhaqo waayo, maca almirfaqayn, gacmaha baad dhaqaysaa, maca almirfaqayn, ilaa iyo xusullada, xusulka ama jaqalka waa inaad dhaqdo. Waajibku waa ilaa iyo jaqalka, laakiin waa sidii yani hadda wejiga ku sheegaynoo kale, waajibku intaasuu ku egyahay, laakiin waa in wax lagu soo qabtaa iyadana. Waman laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waa in jaqalka xusul korkiisa laga soo qabto waay, korkiisa waa in laga soo qabto. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha markii la yimaado, ummadaada maxaad ku garanaysaa bale rasuulku? Ummadayda nin haddii uu fardo leeyahay oo fardihiisa fardo badan, fardo wuxuu leeyahay wejiga iyo afarta qoob cad yuu leeyahay, haddii fardo badan lagu dhex sii daayo miyuu ka garan waayaya? May, wejigana way cad yihiin, afarta qoobna way cad yihiin. Ummadayda qiyaamaha way imaanaya, yudcawna ummatii guran muxajiliin, ayuu wejigooduna iftiimayo bariirta ilaa wejigaasaa u iftiimayo nuurayo, muxajiliin, afarta xibnoodna saasay u iftiimaya nuurayaan, min aathaari lwudu buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Weysada aathaarteedii waay. Marka haddii aad gacanta horay u dhaqdo dheeraysatana, taxjiilkii nuurkii ubaa kuu dheeraanaya. Wejiga haddaad si fiican u dhaqdo, nuurkii halkaasuu gaarhaya. De waajibkana inta ay yani salaada ku ansaxayso, weysada ku ansaxaysa inaad la timaado way, dii kale weysada ma suuroobayso. Alraabicu, rukniga afraad oo weysada arkaanteeda ka mid ah, masxu shayin min alra'si, madaxa wax ka mida waa inaad masaxdo. Masxu shay, wax un ka mid a, ama timaha madaxa ku yaalla qeyb ka mid ha noqoto, oo madaxa jirkiisa laftiisa ha noqoto, wax un inaad ka taabato way madaxa. Masxu shay min alra's, waajibku waa intaas. Waa sunno in madaxa biyaha kulli gacanta la wada mariyo oo kulli la masaxo markaad weysaysanayso, laakiin waajibku in yar baa kugu filan, walow bacda shacra, tin qayb barkeedba ha noqotee, Haddaad meel ka taabato waa kugu filan tahay timahaas, laakiin waxaa shardi ah timaha markaad masaxdo oo masaxa kuu kaafinayso, timo dheer waa inaysa ahayn yakhruju can duuli ra'si, madaxa waa inayna ka baxaynin. Timo dheer oo markii saa loo soo qabto inta imaanayo oo markii gadaal loo qabto halkaa tegayo, kuwaa lama masixi karo. Waa inaad markaa lafta masaxday noqonaysaa, hoos aad gacanta geliso aaday noqonaysa. Alkhaamisu, kan shanaad, rukniga shanaad, qaslu rijlayni maca alkacbayn. Lugaha waa inaad dhaqdo ilaa iyo anqowyada, ilaa anqowga waa inaad dhaqdo. Asaadisu, rukniga lixaad, altartiib calaa maa dakarnaa. Saa waa inaad weysada u tartiibiso. Kow waa niyada u horeysa, thaani waa wejigoo la dhaqo, thalith waa labada gacmoodoo la dhaqo, raabic waa madaxoo la masaxo, khaamis waa lugihoo la dhaqo, saadiskuna waa tartiibta. Tartiibta waajib waay. Haddaad isdaba mariso weysada ma ansaxayso, laa tasixu lwudu, weysadaadi ma ansaxayso. Waa inaad saa u tartiibiso. Haddaba arkaantan weysadu leedahay, waajibaadkan ay weysadu leedahay lixda ah, qur-aanka iyo xadiidka laga qaadanaya. Afar ka mid ah aayadda aayatulmaa-ida laga qaata. Wuxuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn. Afar sooma. Niyadana waxaa laga qaadanaya xadiidka wuxuu rasulku alay slam: inama alacmaalu binniyaat. Soo shan maha. Tartiibkana aayadda nafteedaaba laga qaadanaya iyo ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda say u tartiibisay: wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, haddana madaxa masaxa, haddana lugaha dhaqa. Tartiib bay kutusinaysaa aayaddu, tartiib bay kutusinaysaa, waa la kala hormariyey. Ficilka nabigana waa kutusinaya alay, saasuu nabigu u weysaysanay, saasuu u weysaysay. Faslun anniya, niyadii baa lagu tacriifinaya mar labaad. Niya maxay tahay horta? Anniya qasdu shayi muqtarinan bificli. Niya waxaa leeyahay wax loo qasdo inaad samayso, samayntiina waad samaysayba de. Qasdu shayi, shay loo qasdo, muqtarinan bificli. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeedu alqalb. Niyada xaggee wax laga niyoodaa? Qalbigaa laga niyoodaa, qalbigaa laga niyoodaa. Wa maxaluhaa alqalb. Waajibku waa qalbiga inaad ka niyooto. Watalafudu bihaa, inaad ku dhawaaqdo, sunnatun, sunno wey. Farad alwuduu, nawaytu rafca alxadath alakbar markaad qabaysanaysa, ama rafca aljanaaba, nawaytu sooma qadin, beri inaan soomaan rabaa, nawaytu farda duhri, farda duhri inaan tukado, allahu akbar. Waa niyo. Niyadii baad ku dhawaaqday, wixii qalbiga aad ka niyoon lahayd baad uga dhawaaqday. Watalafudu bihaa sunnatun wey. Oo maxaa sunno looga dhigay? Haddii waajibkuba qalbiga yahay, afka in looga dhawaaqo maxaa sunno u noqotay? Liyusaacida allisaanu alqalba, carabku inuu qalbiga ka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad, lilah, ilaah bay u sugnaatay. Mahad Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigooda ahaa, murabbi alcaalamiin, caalamka barbaariyey, allahaasaa mahad iska leh. Xamdi waxaa la yidhaahdaa athanaa'u biljamiil, wax wanaagsan oo laysku ammaano. Marka ammaan iyo wanaagoo dhan Ilaahay baa iskale. Alxamdu wasfi jamiil ah ayay culimadu ku fasiri jireen. Alxamdu wasfi jamiil ah kaa-inun lilah, Ilaahay baa iskale. Sifo wanaagsan, ammaan Ilaahay baa mutaysto iskale. Mustaxiqun lilah, Ilaahay baa mutaystay, Ilaahay bay khaas ku tahay oo iskale way. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Caalam waxaa la yidhaha maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo haray yaa caalamka la yidhahdaa, makhluuq oo dhan rabbiga u ahaa. Wa bihi, Ilaahay baa, nastaciinu, Yaan ka karsiin dalbaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda iyo wadiini, diinta umuurteeda inuuna karsiiyo waay. Isticaana waa dalabul cawn, kaalmo oo la dalbo waay, wixii aada doonaysay samayntiisa in lagugu kaalmeeyo. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa buu sheekhu leh. Wa bihi, Ilaahay baan, nastaciinu, yaan ka kaalba dalbaynaa ama ka karsiin dalbaynaa inuuna karsiiyo calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda, axwaasheeda wey, iyo wadiini, diinta wey. Wa sala Allahu, Allaha u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidka anaga Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, Muxamedin ahaa khaatami nabiyiina, nabiyaasha lagu khatimay. Wa sala Allahu, Allaha u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkeena Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Oo nabigu sayid buu ahaaye, isagaa naftiisa ku magacaabayo. Xadiidka Imaamu Turmidi uu warinayo, "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra" buu nabigu. Aadam wuxuu dhaloo dhan anaa sayid u ah, ammaanayga ma ah, oo wax Ilaahay isiiyey wa. Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nabiyaasha lagu khatimay. Nabi ka dambeeyaa ma jira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nubuwadii buu khatimay waay, wuu khatimay nabigu calayhi salaatu. "Ana alcaaqibu falaa nabiya bacdi", anuu kii ambiyada u dambeeyey baan ahay, nabi iga dambeeyaa ma jiro, saasuu nabigu ley. Khaatama nabiyiin, Ilaahayna saasuu ku magacaabay, wa khaatama annabiyiin. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin baa Ilaahay. Waa rasuulka Ilaahay, waa khaatama annabiyiin, nabiyaasha kii lagu khatimay ugu dambeeyey waa. Wa aalihi, aalkiisa Allaha yeelo, nabiga aalkiisa Allaha yeelo. Aalka saddex qayboodba, saddex goor baa la qaybiyaa: maqaamu duco, maqaamu zako, maqaamu madxi. Maqaamu madxi, ammaanta markii loo jeedo, aal waxaa noqon karo kullu mu'minin taqiyin, qofka mu'minka ahee taqwada leh yaa aalka nabiga awo, maqaamu madxiga markii la joogo ammaanta. Maqaamu zako markii la joogo, la fiirinayo zakada, bimacnaa zaka markii aalka loo fiiriyo, Banu Haashim iyo Banu Mudalib wey, waa dadka zakada laga xarimay. Man xurima yani sadaqa, dadka zakada laga xarimay waa Banu Haashim iyo Banu Mudalib. Maqaamu duco haddii la joogo, aalka nabiga waxaa noqonaya kullu mu'minin walow kaana caasiyan, ummatu ijaabada muminiinta o dhan baa soo gelayo, yani ayagaa ducada ku owleysanba dadkaas. Wa aalihi, aalkiisa Allaha yeelo, wa saxbihi, asxaabtiisana Allaha yeelo, nabiga asxaabtiisana Allaha yeelo, ajmaciina, dhammaantoodba. Saxaabi waxaa la yidhahdaa qofkii nabiga la kulmay, arkay bacda risaala, markii rasuulka laga dhigay bacdigeed buu arkay, ardada korkeeduu ku arkay, wuu rumeeyey, iimaankiibuu ku dhintay. Saxaabi kaasaa la yidhahda. Inuu nabiga la kulmo qofku waa shardi oo uu arko. Aragtidaasna waa inay bacda risaala, markii rasuul laga dhigay kadib waa inuu arko, ka horreysay maaha. Intuu yaraa iyo qofkii arkay ma noqonayo saxaabi. Bacda risaala, markii rasuulka laga dhigay waa inuu arko. Ardada korkeeda waa inuu kula kulmo. Makaanu tacaarufku waa ardada, oo dadkii habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ee samaawaadka dadkii kula kulmay saxaabo lama yidhaahdo. Dadka ardada korkeeda kula kulmay wey saxaabadu. Saxaabiga marka ardada korkeeda kula kulmay nabiga, makaanu tacaarufku waa ardada. Wuu rumeeyey haddana, tuu la kulmay buu rumeeyey. Hadduu intuu nabiga arkay uusan rumaynin, saxaabi ma noqonayo. Iimaankiibuu ku dhintay, haddana waa inuu iimaanka ku dhinto waay. Hadduu iimaankii ka noqdo oo ka laabto, saxaabinimadiina waa kasoo shardigaas ay xoogaa khilaaf geliyaan. Hadduu soo noqdo, islaamnimadii kusoo laabto, saxaabinimadiisa way usoo noqonaysaa baa la leeyahay, laakiin waa inuu iimaanka asaga ha ku dhinto, kaasaa la yidhahdaa. Walaa xawla, xeelad ma lihin, nataxawalu, aan oga wareegno, oga leexano, bimacsiyati illahi, ilahay macsiyadiisa. Walaa quwata, quwad ma lihin, awood, na'tii, aan kula nimaano, bidaacati illahi, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illahi, ilahay kaalmadiisa mooyaan, allihii alcaliyi korreeyey, alcadiimi ee weynaa. Faslun. Arkaanu lislaami khamsa. Arkaanul islaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan weeye. Tiirarka islaamka uu ku taagan yahay, arkaan waa tiir.
Tiirarka uu islaamku ku taagan yahay khamsatun, shan wey: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, waa ruknigii koobaad, shahaadateynka wey. Shahaadatu qirid wey, qirid, ictiqaadun wa yaqiinun an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudoo kale inuusan jirin, ila Allahu, ilahay mooyaane, wa ana muxamadan, nabi muxamedna, rasuulullah, rasuulka ilaahay uu soo diray inuu yahay, ood rumayso ood ictiqaadiso ictiqaad jaazim oo go-an, waa shahaadateynkii wey. Wa iqaamu salaat, ruknigii labaad weeye, salaada oo la oogo. Waa salaadda, waa inaad tukato oo iqaamadu weliba waxay noqon taha salaadii oo sida sharcigu u tilmaamay aada u tukato wey, bishuruudihaa wa arkaanihaa wa hay-aatihaa wa sunanihaa, ood kamisho mubdilaadkii, ood ka ilaaliso. Waa iqaama, oogid wey. Salaadda waa inaad oogto wey. Wa itaau zakaat, zakadii ood bixiso wey. Maal haddaad leedahay, maalkaa waa inaad zakada ku waajibta ka bixiso. Wa sawmu Ramadaan, ramadaankii ood soonto, bisha Ramadaan ood soonto wey. Wa xaju lbeyt, beytka ood u qasado wey. Beytka ilaahay waa Kacbada, waa inaad u qasado. Man waa inuu u qasdo istidaaca awoodo ilayhi beytka sabiilan, waddo uu awoodo, waa qofkii kale oo uu xajku ku waajibay wey. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt baa ilahay yidhi, man istidaaca ilayhi sabiilan. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay xiju lbeyt, beytka inay u xajiyaan, u qasdaan, ay soo ziyaartaan. Man baa ilaahay ku leeyahay istidaaca ilayhi sabiilan, waa ninkii awoodo. Sahayduu meeshaa ku tegi lahaa, sii socod iyo soo socod, gaadiidkii uu meeshaa ku tegi lahaa, tikidkii uu ku tegi lahaa, dadkii uu nafaqaynayay wuxuu intuu maqan yahay ay ku noolaan lahaayeen, markaasuu kugu waajibaya xajku, kugu waajibaya. Faslun. Arkaanu liimaani sita, iimaanka arkaantiisuna waa lix. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisu, sittatun, lix way. An tu'mina billaah, ilaahay waa inaad rumayso, ilahay inuu waaxid yahay, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilahay daatadiisa waaxid buu ku yahay, sifaatkiisa waaxid buu ku yahay, afcaashiisa waaxid buu ku yahay. Daatadiisoo kale ilaah kale ma jiro oo daatadiisoo kale leh. Sifa ilaahay uu leeyahay, sifaatkiisoo dhan asagaa la keli noqday, wax la wadaaga ma jiro. Ficilkiisa asagaa wax la wadaaga ma jiro. Wax nooleeyo, wax dilo, wax irsaaqo oon asaga ahayn ma jiro, ma jiro. An tu'mina billaah, ilaahay waa inaad rumayso. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Malaa'ig buu ilaahay leeyahay. Malaa'ig waa jismi, malaa'igtu jismi bay ka samaysan yihiin nuuraani aw nuur baa laga sameeyey, jismu nuuraaniyin wey. Yaqdiruuna cala tashakul, inay isbabedelaan baa ilaahay karsiiyey, ay awoodaan malaa'igtu. Qof ayagoo qof ruux, qof bini aadanay iska dhigi karaan, mar suuro weyn bay ku imaanayaan. Tashakul bay malaa'igtu ay awoodaan. Waa jismi nuuraani ah. Laysuu dukuuran walaa inaas, ragna ma aha, dumarna ma aha, midna laguma sheega malaa'igtu. Cibaadaa loo abuuray. Laa yacsuuna allaha maa amara wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, weligood cibaado unbay ku jiraan. Cadadkooda inta ay yihiin ilaahay ma ogiye wax garanaya ma jiro. Laa yacrifuuna cadadahum ila Allah. Qaala tacaala: wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Ilaahay jundigiisa, yacni ciidamihiisa, malaa'igtiisa, asaga ma ogay, axad kaloo og ma jiro. Habeenkii nabiga la dhelin calayhi salaatu wasalaam, Beytul Ciza, beytka la yidhaahdo ama Baytulmacmuur, Baytulciza samaa dunya buu ku yaalla, Baytulmacmuurna samada toddobaad korkeedu ku yaalla. Sama la arkana beyt bay leedahay, Kacbadu ku aadan yahay. Sida Kacbada ehlu arduhu ay u ziyaartaan, ay usoo qasdaan baa loo ehlu samuhuna u ziyaarinayaan beytka. Samadii la arkaba beyt baa ku yaalla. Beytu Macmuur wuu nabigu wuxuu arkay, uu galay, waxaa maalin la arka soo galayuu ku yidhi Jibriil, maalinkii la arkaba 70,000 oo malag baa imaato, ziyaarato oo ka baxdo, aan dib damba ugu soo noqonayn. Berina 70,000 oo malag oo kaloo cusub baa imaanayso ilaa yowm alqiyaama, saasay socon. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka malaa'igta waa inaad rumayso, sidaa u rumayso. Wa malaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumayso.
Malaa'igta 10 ka mid aho waxaa jirta ru'asaau lmalaa'ika la yidhaahdo, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iil iyo Israafiil. Jibriil waa mucallimu lwaxyi ambiya, mucallimu lambiyaa, waxyiguu keena. Mikaa'iil waa muqadiru yani arsaaqi walmatar, risqiga iyo madarka Ilaahay u wakiil. Casraa'iil naftuu qaada, ruuxdu waxa nool oo dhan buu nafta ka qaada. Israafiilna buunku afuufaa, nafqada u horeeya lagu dhimanayo iyo midda dambe la isku soo bixinayo, nafkiga oo naftu afuufaa. Munkar iyo Nakiir waa laba malag oo qabriga dadka ku su-aalo, ku fidneeyo, dadkay weydiinayaan, ku imtixaamaan. Raqiib iyo Catiid waa labada malag ee xasanaadka iyo sayi-aadka qore ee garbaha ka saaran dadka. Maalik waa malaga naarta furaheeda hayo, Ridwaanna waa malaga jannada furaheeda hayo. 10-kaa ru'asaa lmalaaika la yidhaha, malaa'igta kuwa ugu fadliga badan way. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumayso, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubih. Ilahay kutubtiisa waa inaad rumayso. Ilahay kutub buu soo dejiyey badan, 104 kitaab buu Ilahay soo dejiyey. 100-ku waa suxuf, xaashiye wey, iyo afar kitaab. Afarta kitaab, Towraat Nabi Muusa la siiyey, Injiil Nabi Ciisa lagu soo dejiyey, Zabuurna Nebi Daawuud baa lagu soo dejiyey, Furqaan wa huwa alqur'aanu wey Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey. Afarta kitaab wey. 100-ka kale suxuf baa. Afartan baa inaad mid mid u rumaysaa waajibka oo saa u kala barato. 100-ka kale waa suxuf, xaashiyo weeye. Inay tiro ahaan 100 inay yihiin inaad rumayso ood ogaato unbaa waajib kuga. 50 Nabi Shiith baa lagu soo dejiyey. Shiith waa ina Nebi Aadam, owlaadda Nebi Aadam buu ugu yaraa Shiith. Nebi Aadam 20 da-ood buu dhalay oo da-dii la arkaba wiil iyo gabar ay ahaayeen oo mataamo ay ahaayeen, laakiin Shiith baa ugu dambeeyey, keligii buu ahaa. Hibatullaahi baa la yidhaha, macnihiisu weeyaa la yidhaha carabiga Shiith. Marka Nabi Shiith 50 baa lagu soo dejiyey suxuf ah. Nebi Idriisna 30 baa lagu soo dejiyey, 80. Nebi Aadam 10 baa la siiyey, Nebi Ibraahimna 10 baa la siiyey. Riwaayaadka qaarna waxay yidhahdaan Aadam bay ka reebaano, Nabi Muuse ayaa 10 la siiyey qabla Towraat. Marka 100-kaana waa suxuf. 104-ta kitaab baa Ilaahay soo dejiyey. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inaad rumayso wey. Rusul buu Ilaahay soo diray, tiradooda waxa inaad barato un waajibka kugu ah waa 25 yaa inaad barato waajib kugu ah. Laakiin rususha cadadkeeda waxaa la yidhaha waa 313, 314, 315. Saddexdaa riwaaya waa la sheegaa, 313-daana ugu raajaxsan waa rususha cadadkooda. Inta ambiyadu way badan yihiin, laakiin rususha waa inta risaalada loo dhiibay la yidhi ummadda gaarsiiye. 25 oo intooda badan Qur-aanka kusoo aroortay yaa inaad barato un waajib kuwa, magacyahooda aada barato. 25-kaa shan baa ugu fadli badan rususha ululcasmiga la yidhaahdo. Shanta ululcasmiga: Muxamedu, Ibraahimu, Muusa kaliimuhu, fa Nuuxun, fa Ciisa, hum ululcasmi faclami. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ugu fadli badan ambiyada iyo rusushoo dhan. Nabi Ibraahim baa ku xigo, Nabi Muusaa ku xigo, Nabi Ciisaa ku xigo, Nabi Nuux baa ku xigo. Shantaa ululcasmi baa la yidhaha, kuwa rususha ugu fadliga badan way. Marka Ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. Rususha Ilaahay uu soo diro o dhan kulli waa inaad rumayso. Haddaad qaarna rumayso qaarna diido, iimaankaaguma ansaxayo. Wa bilyawmi alaakhir, yoonka aakhara waa inaad rumayso. Yoomka aakharo waa inaad rumayso wey. Waa maalin aan maalin ka dambaynin waay yowm alaakhira way, aakhiru ayaami dunya, maata yoomka ugu dambeeyo marka la dhinto oo laissoo bixinayo waa aakhirada way. Yoomka aakhira waa inaad rumayso. Wama shtamala calayhi, iyo wuxuu kulansaday yoomka aakharo iyo waxa dhex dhacayo, in laysi soo bixinayo, bacsigii layssoo nooleynayo, Qabriga laysku su-aalayo, camalka in la miisaamayo, siraadka in la marayo, jannadii iyo naartii, qofka in macnaa kitaabkiisa la siinayo, kitaabka in midigta laga qaadanayo ama bidixda ama min waraa, waa inaad wax alla wixii dhex dhacayo waa inaad rumayso. Wa bilyawmi alaakhir wa bilqadari, waa inaad rumayso qadarkii, khayrihi khayrkiisa iyo wa sharihi min Allahi tacaala inuu ka ahaado. Shar iyo khayr wixii kugu dhacbo Ilahay xaggiisa unbuu ka yimaada. Axad kale oo wax samayn karaa ma jiro. Shar iyo khayrba Ilaahay unbaa ba xaggiisa unbay ka yimaadaan, min Allahi tacaala. Lixdaana waa arkaanu liimaanka wey. Marka qofku markuu arkaanta islaamka ee shanta ah uu kamilo oo shahaadateynka uu la yimaaday oo salaada uu tukada ee xoolihiisa uu sakada ka bixiye ee soom bisha Ramadaan uu soomay ee xaj uu xajiyo, hadduu xoolo leeyahay xajku ku waajibo uu xajiyo, qofkaa baa islaamnimadiisu waa kaamil, islaamnimadiisu waa kaamil. Qofka arkaanta islaamka hadduuna kamilin, muxuu islaamkiisu ku noqonayaa? Waa islaam aan kaamil, aan dhamaystirnayn buu noqonaya, naaqis buu noqonayaa. Iimaanka qofku waa inuu arkaanta iimaanka la yimaado oo Ilaahay uu rumeeyo, malaa'igtiisa rumeeyo, rususha rumeeyo, Ilahay kutubtuu soo dejiyo waa inuu rumeeyo, yoomka aakhara waa inuu rumeeyo, qadarka iyo yani qadarkana waa inuu rumeeyo, khayr iyo shar, shar iyo khayrba waa inuu rumeeyo. Faslun wa macnaa laa ilaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah waa tawxiidka macnaheedu. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Laa macbuuda mid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudo, fi lwujuudi koonka dhexdiisa lagu caabudo, xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah. Dee wax xaq lagu caabudo waa Ilaah oo keliya un. Ilaahyo kale waa jiraan oo la sheeganayo, laakiin xaq ma aha wax lagu caabudayo. Waa la caabudaya, Ilahay keyrkiisa la caabudaya. Qaar yacni lo' bay caabudayaan, qaar geeday caabudayaan, qaar dhagax bay caabudayan, qaar qoraxday caabudaan, wax kastaa la caabudaa. Laakiin bixaqin, xaq axad lagu caabudo ma jiro ila Allah. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilahay uu keliya waa caadka lagu. Waxa kale oo dhan waa macbuud la caabudayo, baatil lagu caabudayo, baatil wey, cibaado baatil ah. Calaamaat lbuluuqi. Faslun calaamaat lbuluuqi halaathun. Calaamadaha qofku uu ku baaluqayo, qaangaar uu ku noqonayo, halaathun saddex waay. Saddex calaamadood qofka haddii laga helo baaliq buu noqon, mukalaf buu noqonaya. Tamaamu 15 sana, 15 sano qofka hadday u kaamil noqoto, u dhammaato, fi dakari walunthaa, wiilka iyo gabadhibo, 15 sano hadday u dhammaato, dhalashadiisii baa laga soo bilaabay 15 sano oo bishan qamariga ah, bishan dhalanaysa ee qamariga ah laga tirinaya, 15 sano hadday u dhammaato baaliq wey. Hadduu doono gabadha yuusa dhiig ku dhicin, wax biyo ayayna wiilkiiyo gabadhiba ka imaanin, hadduu doono iska ahaado carruur ha iska ahaado, laakiin sanad buu ku baaluqay, qaangaar wey. Salaadda waajib bay ku noqoni, soonku waajib buu ku noqoni, wax walba waa laga rabaa, mukalaf buu noqonaya, sanad buu ku baaluqay. Waalixtilaamu fi dakari walunthaa, wiilki iyo gabadhi waa inay ixtilaamaan. Ixtilaam waxaa la yihahdaa khuruuju lminiy, mini waa inay kasoo baxdo. Mini bay gaareen, mini bay yeesheen, marka mini baa kasoo baxday, ama hurtaha kaga imaatay, masajada kaga imaatay, mini baa kasoo baxday. Hadday marka minidaa ka timaadana baaliq bay noqonayaan. Mar hadday mini 15-kii sano ayagoo gaarin waayo marka lagu leeyahy, marka 15-kii sano ay gaareen kadib maaha, 15-kii sano ayagoo gaarin bay ixtilaameen oo biyaa ka yimid, iyagoo 9 sano markay jireen, 10 sano, 12 sano, 13 sano, baaliq bay noqonayaan. Walunthaa gabadhii, walxaydu dheh, walxaydu xayl weeye, fil unthaa gabadhii litisca siniina. Calaamada saddexaad gaba oo lagu baaluqayo, lagu qaangaarayo, gabadhu khaas u yahay waa maxay? Waa dhiiggan la yidhaha xaydka ee gabdhaha ku dhaco, dumarka ku dhaco. Xaydku waa maxay? Damun jabaliyun yakhruju min farji lmar'a fii xaali sixatiha. Waa dhiig dabeeci ahoo Ilaahay ku abuuray, gabadhuu ka yimaadaa ayadoo iska fayow, bilaa sabab buu iska soo baxaa, bilaa cilla.
Iska soo baxaya, waa dhiig Ilahay ku dabeeceeyo. Umuna Caaisha ayadoo xajka joogto yaa meesha Sarif la yidhaahday ku xayshay, ayadoo ooyeyso nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kaasu maxaa kugu dhacay yaa Caaisha? Annufist, ma xayshay? Kaasay tiri nacam. Maxay la ooyeysaa? Camalkii baa ka joogsaday, xaj bay waday, acmaashiisii waday, dhiig baa ku dhacay, markaasay ooyeysaa, camalkii baa iga kala go-ay leeda. Markaasuu nabigu yihi calayhi salatu slam, haadaa shay-un katabahu llahu calaa banaati Aadam, waa shay dhiiggan Ilaahay uu ku dabeeceeyey Aadam gabdhihiisa. Faqdii maa yaqdi alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt. Wax alla waxa xaajigu samaynayo samee, laakiin dawaafka Kacbada un ha dawaafin. Dawaafka dahaara loo shardiyaayo, dawaafka dib u dhigo, acmaasha kala gudo. Saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa damun jabaliyun, waa dabeeco waayo, wax cillo sabab keenaysa ma aha. Hadduu haddii iska joogsadana waxba kuma tacalluqo, hadduu xataa iska istaago waa un dhiig iska dabeeci oo iska soo baxaya mooyaane, wax sabab uu ku xidhan yahay ma jiro. Wuxuu ka soo baxaa gabadhuu ka yimaadaa fii xaali sixatiha, iyadoo iska fayow buu ka imaanayaa. Marka dhiiggaas hadduu gabadhi ku dhaco ayadoo 9 sano jirto, 9 siniin, 9 sano iyo waxa kasii weyn way, 9 sano iyo in kasii badan kasii weyn buu dhiiggii kula dhacay. 9 sano wax ka yar maya dhiigga. Marka hadduu mar hadda waa xayd caadi ha laleeyahay, marka way qaangaaraysaa gabadhi, baaliq bay noqonaysa 9 sano oo taxdiid maaha, waa taqriib. 9-ka sano inta ka dhiman maalmo yar hadday ka dhiman yihiin dhib male, laakiin maalmaha ka dhiman waa inayna gelin, isla geli karin aqalul xayl iyo aqalu duhri, waa inay isla geli karin. 16 maalmood waay waxa ugu yar aqala duhri iyo aqal xayd ay isla geli karaan, waa 16 maalmood. Xayl waxaa ugu yar yowma waleyla, noo imaan doona xukunkiisa. Gabadha intuu dhiigu hayo waxaa ugu yar yowma waleyla, 24 saac. Daahirkana waxaa ugu yar gabadhu markay intay dhiig ka qabaysato dhiigga kale intuuna ku dhicin daahirka u dhaxayn karo ugu yar waa 15 maalmood. Xaylka agsarkiisaa 15, agsarkiisu markuu hayo 15-ka kale inay daahir ahaato waa laazim wey. Wax ka yar daahir intaa ka yaraan kara maba jiraba, 15 maalmood inuu ka yaraan. Marka 15 oo aqalu duhri ah iyo aqalu xaydi yowmiya waleyla, 16 maalmood hadday sanadii oga dhiman tahay, bishay dhalatay baa gabadha laga tirinaya, hadday oga dhiman tahay waxaa ku dhacay dhiig maaha. Marba haddii 16 maalmood ka dhiman tahay, 9-ka sano ka dhiman tahay, dhiiggan ku dhacay xayd maaha, waa jiro kale. Laakiin haddayna 16 maalmood dhannayn, 15 iyo 14 iyo 13 iyo 10 beri waxaasaa ka dhiman, xayd wey, waxaa ku dhacay waa xayd gabadha, way ku qaangaaraysa, baaliq bay noqonaysa. Saddexdaa calaama lagu baaluqaa. Laba calaamo waa mushtarag, rag iyo dumarkii way isla leeyihin, wiilashii gabdhihi. 15 sano inay u dhammaato waa da-dii, iyo inay ixtilaam biyo ay mine ka timaado. Calaamada saddexaad gabadhay khaas u tahay waa dhiig inuu ku dhaco 9 sano markay gaarto yaa dhiig ku dhacay. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari 8. Halka waxaa laga gelayaa alistinjaa, sida loo istinjoodo nijaasada lasaga dahiro. Markaad musqusha isticmaasho maqalaaw xaajihii aada gudato, kaadibaa kaa timid ama saxaraa kaa timid, waxaa la rabaa inaad iska nadiifiso nijaasada ah. Marka laba shay unbaa lagu dahaaro qaadan karaa: biyo inaad dhaqdo iyo alxajar. Xajarna waxaa la yidhahdaa wax alla wixii adag, bikulli qaalic, bikulli yacni khaliidin jaafin qaalicin linijaasati gayri muxtaramin yaa la yidhaha. Xajarkan waxaa la yidhahdaa wax adag oo angegan oo nijaasadii fujinayo o tirayo oo wax muxtarama aan ahayn, wax muxtarama aan ahayn. Waxa muxtaramkaa Yani raashin waa cunto oo kale, masalan rooti oo kale ama muufo oo kale qalalo meesha la iskaga istijoona may, waa muxtarame. Lafaha la cunay oo hilibka laga cunay lama ogolo. Yacni wax diin wax khay sharci uu ku qoran yahay, waxa sharcigu ku qoran yahay diinta iyo kutubta waxana ay ku qoran yihiin waa muxtaram, lama isticmaali karo. Marka kaa waxaa la yidhaha marka xajar baa la yidhaha, waa lagu istijoonaya. Marka markaad biyo isticmaalaysa la garayba waa iska dhaqdeen, laakiin markaad waxan kale isticmaalayso oo rabto inaad nijaasadii iskaga dahirto ood sidaa ku tukato aada rabto, shuruudeedii baa laga raba. Shuruudu ijzaai alxajar. Marka fuqahadu wax alla wixii aan biyo ahayn oo lagu istijoodo oo nijaasada laysaga dahiro ayay waxay u yaqaanaan xajar ay leeyihiin, waa dhagax. Laakiin waxa adag oo dhan baa loo jeeda. Tiishkan lagu istijoonaya lamid ah, waa waraaq adag oo geed aad soo goosata baa kamid ah. Wax alla wixii adag iyo nijaasada fujinaya raba. Shuruudu ijzaa ilxajari 8, 8 shardi baa lagaa raba. Marka waxaa markaas ku istijoonaysa an yakuuna bihalaathati axjaar, saddex dhagax waa inuu yahay, ama saddex warqadood oo tiishood soo goosatay waa inuu yahay. Saddex dhagax baa la rabaa. Mar baad ku tirtay, haddana waa ku tirtay, haddana waa ku tirtay. Saddex horta kamaba yaraan karo. Ko wa an yunqiya almaxalla, saddexdii waa inay haddana meeshii dahiraan. Saddexdii unbaa iska marinaya, waa dhaqaaqa maaha. Saddexdii waa inay meeshii dahiraan. Hadday dahiri waayeen in la ziyaadiyo waajib wey, waa lagu daray, waa lagu daraya. Wa an yunqiya almaxalla, maxalkii waa inuu dahiro. Wa an laa yajifa najisu, nijaasadii waa inaysan angegin. Oo nijaasadii waxa waa wax wax tiraye, markuu qoyan yahay unbuu tiri karaaye. Haddii meeshii intay markii nijaasadu ka timi shib baa laga yiri, markay mar angegtay kadib warqad haddaa usoo qaadato maxay ka taraysaa? Ma fujin karta. Markaa biyo in la helo wax kaloo dahiri kara male, leanna waxaan wax tiraya intay qoyan tahay unbuu tiri karaa. Wa nijaasa waa inaysan angegin. Wa an laa yantaqila, waa inuusan guurin, waa inuusan guurin. Intiqaalkaas khatar waa. Nijaasada markay soo baxday, masalan saxaraa ka soo baxday qofkii, saxaradii meeshii ay kasoo baxday un toos inay godka ugu dhacdaa la doonayaaye, hadday nijaasadii meelo kale ku halowdo, intay kasoo baxday dhinac barida dhinacaasay ka qabsatay ama xaggay qabsatay, waa warqad waxba kama taraysa. In biyo la helo ma ogi, waxba kama tari karto. Wa anlaa yantaqila, waa inaysa guurin nijaasadu. Walaa yadraa calayhi aakhar, mid kale waa inayna ku darmanin. Nijaasadii baa kaa soo baxday, wax kaloo ka nooc duwan oo kale waa inuuna ku darmanin, waa inuuna ku darmanin, waa inuusan ku darmanin. Qofki kaadi baa ka soo baxday, hadduu dhiig ku darmado ka war, ama mini baa ku darmata, wax kalaa ku darmada, biyo in la helo ma ogi, dhagax waxba iyo wax lagu tiraayo waxba kama qaban karo. Markaas laba nooc oo kala duwan bay noqotay, wax kalaba hadduu ku darmado bas wey. Walaa yadraa calayhi aakharu. Wa anlaa yujaawiza, waa inuusan gudbin safxatahu, baryihiisa, wa xashafatahu. Nijaasadii hadday baryaha gudubto, barida dabadu waa inta dumarka waa inta isdaboolayo, nijaasadii qofka shuban baa ku dhacay, baridii way ka gudubtayba, soo ma muxuu ka qaban karaa wax lagu tiraayo markaas? Waa in biyo la helo wey, wax kale wax ka tiri kara marka. Kaadida waxaa la rabay inay dakarka fiidiisa hore xashafada ku ekaato. Hadday kor u dhaafto, dakarka ushiisa kore ay gaarto, waxba kama qaban karto, waxaad ku tirayso. Wa anlaa yusiibahu maa-un, biyo waa inaysan taabanin. Biyo yar oo aan dahiraynin waa inaada qoyaana waa inaada taabsiinin waay. Wa anlaa yusiibahu maa-un, biyo waa inayna asiibin. Hadda marka biyu ku taabtay, markaa kadib uu leeyahay haddana waxaan ku angejinayaa dhagax oon tiishkii baan ku tirayaa, maya, ma suuroobayso. Mar haddaad biyo taabsiiso, waa in biyo lagu daahiro aad ku dhaq ku istijoota inaad hesho u waay. Tacayana almaa baa la yidhaha, biyaa caynoobay, wax kaloo suuroobay ma jiro. Tan hadda way dhacdaa, iska jira, musiibadaas way jirtaa. Tiish baa la qoystaa baa la sheegaya. Markii musqusha la gelayay, tiishkii meeshii la rabay in asaga keligii lagu daahiro, intii hal mar la mariyo, haddana mar labaad lasoo gooyo la mariyo, haddana mar saddexaad lagu angejiyo meeshii la rabay, hal xabo unbuuba qofku horay usii qoysanayaa baa kaadidii markuu dhameeyaba iyadoo qoyan buu saa ugu qabanayaa. Inna lilahi, horay unbuuba isu nijaasayey.
Markaa biyo in la helo ma ogiye, haddaad intaasoo tiish ku mariso xataa ma daahir noqonaysa meesha, ma daahir noqonayso, lianna biyaad biyo qoyaan biyaad ku taabsiisay wey, yaad taabsiisay, khatar wey. Marka taas waa khatar wey, hala iska ilaaliyo. Wa an takuuna alaxjaaru daahiratan, waxaan lagu istijoonayay hadduu dhagax yahay iyo hadduu warqad yahay iyo waxaan aad qaadanayso waa inuu wax daahira yahay. Hadaad meel nijaasaa ka soo qaado dhagaxii, meel nijaasuu ku jiray markaasaad ka soo qaaday, laguma istijoon karo, isagii baaba nijaasa ade, sooma wax ma dahirayo. Shuruuddaa sideedda waa in laga helo waxa biyaha ka naa'ib noqonayo. Markaasay gayrulmaa, biyo qeyrkood lagu istijoodo, markaasay ansaxaysaa. Waxaad ku istijoonaysa inaad taqaano wey. Shuruuddaasaa laga doonaya. Faslun furuud lwuduui sita, weysada furuusheedu ama arkaanteedu sitatun lix way. Weysadu arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay. Mid ka mid a haddii laga tago ayna ansaxaynin kaa weysaysanaysa. Alwal anniya, waa in la niyoodo wey. Rasuulku sala allahu alayh waslam niyada markuu ka hadlay muxuu yihi? Inama alacmaalu binniyaat. Camal kastoo niyu u baahan yahay, camal aan niyo lahayn mama jirta wade. Hadduu camalkaa waajib yahayna niyadu waajib weeye. Camalkaas aada samaynaysa hadduu sunno yahayna niyadu sunno wey. Niyadu waxay kala bixinaysaa caadada iyo cibaadada, cibaadada iyo caadaday kala farqisaa niyadu. Hadda masaajidka haddaad dhex fadhido, haddaad ictikaaf niyooto, fadhigaagu waa cibaado. Haddaad iska fadhiisatona waa fadhi caada, caadada iska fadhiisata, iska fadhidaa un. Fadhiga ajir gaara kama helaysa. Wixii aada akriso cibaado ah oo aad qur-aan haddaad akriso, haddaad dikriga Ilaahay wado, haddaad wax akriso, marka wixii aad akrinaysa baad ajir ka helaysa, ma fadhiga ajir kama helaysa haddaad ictikaaf niyooto. Laakiin haddaad ictikaaf niyooto, fadhigaas waa cibaado, intaad fadhido ajir baa kuu soconaya. Marka niyada waxay kala bixisaa cibaadada iyo caadada ayay kala farqinaysaa. Camal kastana shardi bay u tahay wey. Alawalu anniya, markaad weysaysanayso kow waxaa waajiba niyo, waa inaad niyooto. Maxaad niyooni? Fard alwuduu, weysada faradkeeda. Nawaytu fard alwuduu, nawaytu rafca alxadath. Xadath haddii la idlaaqa midka yar buu ku dhacaya weyse la-aanti. Alطahaara lisalaat baad niyootay, nawaytu dahaara lisalaat, waa niyadii siiqadeedii way. Niyada qasdu shayi baa la, maxaa lagu yidhahdaa sharciyan? Qasdu shayi muqtarinan bificli, shaygii baad u qasaday waadna samaysay, taasaa niyo la yidhahda. Waad u qasaday waadna samaysay, muqtarinan bificli. Marka niyada maxaluhaa alqalb. Fasalka dambe inoogu bayaami doonaa, lakiin hadda arkaanta wudu, weysada arkaanteeda buu ka hadlayaa. Weysada arkaanteeda alawalu anniya, waa niyo, fard alwudu baad niyoonaysaa. Athaani qaslu lwajhi, wejigoo la dhaqo waayo. Wejigu xad buu leeyahay, wejiga dhuul iyo cardi buu leeyahay, dhirir iyo ballar. Dhirirkiisu min manaabiti shacri ra'si ilaa muntaha daqni baa la yidhaha. Madaxa timihiisa wejiga meesha ugu dambaysa timuhu ku yaalaan iyo muntaha daqni, laftaa garka meeshay ku dhamaato, oo intaa waa dhirirkiisa. Ballarkiisuna min aluduni ila aludun, balliciisu dhegtaa iyo dhegtaa inta udhaxaysa, intaa weji baa la yidhaha. Inta udhaxaysoo dhan wixii tin ahoo ku yaallo iyo wixii badankaasoo dhan kulli biyaha inaad ku camimto wey, waajib wey. Qaslulwajhi kulli inaad dhaqdo wey, inaad ku camimto. Waxaa weliba waajib ah wejiga xaddiisa wuxuu ka bilowdaa baa meesha timuhu ka bilaabanayaan. Waxaa waajiba in wax lagu daro, weliba qayb lagu soo qabto.
Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waxaan waajibku taam noqonaynin ilaa in lala yimaado mooyaane fahuwa waajibun. Wejiga markii la dhaqayo halkaa lagu soo qabtaa la doonaya, qayb baa rabaa in madaxii timihii looga soo qabto, markaasaa lagu dhaqaya. Qofka xoogaa asagu salaaxyo leh ama xoogaa yara bidaar timuhu gadaar u tageen, asagu meeshay timuhu joogaan kasoo bilow lama oranay. Haddii inta bananta intanbuu kasoo qabanay, laakiin meeshii caadiga u ahaydee wejiga timihiisu ka bilaabanayeen. Dadka qaarna waxaa la yidhahdaa qamam, waxa la yidhahdaa fool shareer, timihiisa wejigay soo galeenba intay ku yaallaan. Kaana timihiisu qiyaas male, laanna wejiga dhexdiisa ku yaallaane. Meesha wejiga caadiga muctadilka timihiisu ay ku yaallaan halkaasa laga qiyaasaya. Qofka timihiisu inta soo galeenna ictibaar male, waa inuu soo dhaqo kor. Ka timihiisu inta ka buuqeenna la fiirin maayee, inta un qiyaasta ahayd baa laga soo qabanaya, waa in wax lagu daro waay. Waman laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Marka kaas dhegta iyo dhegta inta udhexaysana in la dhaqo waa wejigii wey. Maa in intan keliya aad sidaa u tirtirayso maya. Athaalith, rukniga saddexaad oo arkaantii weysada waajibaadkeeda ka mid a, qaslul yadayn, labadii gacmoodoo la dhaqo waayo, maca almirfaqayn, gacmaha baad dhaqaysaa, maca almirfaqayn, ilaa iyo xusullada, xusulka ama jaqalka waa inaad dhaqdo. Waajibku waa ilaa iyo jaqalka, laakiin waa sidii yani hadda wejiga ku sheegaynoo kale, waajibku intaasuu ku egyahay, laakiin waa in wax lagu soo qabtaa iyadana. Waman laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waa in jaqalka xusul korkiisa laga soo qabto waay, korkiisa waa in laga soo qabto. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha markii la yimaado ummadaada maxaad ku garanaysaa bal rasuulku? Ummadayda nin haddii uu fardo leeyahay oo fardihiisa fardo badan, fardo wuxuu leeyahay wejiga iyo afarta qoob cad yuu leeyahay, haddii fardo badan lagu dhex sii daayo miyuu ka garan waayaya? May, wejigana way cad yihiin, afarta qoobna way cad yihiin. Ummadayda qiyaamaha way imaanaya, yudcawna ummatii guran muxajiliin, ayuu wejigooduna iftiimayo bariirta ilaa wejigaasaa u iftiimayo nuurayo, muxajiliin, afarta xibnoodna saasay u iftiimay nuurayaan, min aathaari lwudu buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Weysada aathaarteedii waa. Marka haddii aad gacanta horay u dhaqdo dheeraysatana, taxjiilkii nuurkii unbaa kuu dheeraanaya. Wejiga haddaad si fiican u dhaqdo, nuurkii halkaasuu gaaraya. De waajibkana inta ay yani salaada ku ansaxayso, weysada ku ansaxaysa inaad la timaado waay, hadii kale weysada ma suuroobayso. Alraabicu, rukniga afraad oo weysada arkaanteeda ka mid a, masxu shayin min alra'si, madaxa wax ka mida waa inaad masaxdo. Masxu shay, wax un ka mid a, ama timaha madaxa ku yaalla qeyb ka mid ha noqoto, oo madaxa jirkiisa laftiisa ha noqoto, wax un inaad ka taabato way madaxa. Masxu shay min alra's waajibku waa intaas. Waa sunno in madaxa biyaha kulli gacanta la wada mariyo oo kulli la masaxo markaad weysaysanayso, laakiin waajibku in yar baa kugu filan, walow bacda shacra, tin qayb barkeedba ha noqotee, haddaad meel ka taabato waa kugu filan tahay timahaas. Laakiin waxaa shardi ah timaha markaad masaxdo oo masaxa kuu kaafinayso, timo dheer waa inaysa ahayn, yakhruju can duuli ra'si, madaxa waa inayna ka baxaynin. Timo dheer oo markii saa loo soo qabto inta imaanayo, oo markii gadaal loo qabto halkaa tegayo, kuwaa lama masixi karo. Waa inaad markaa laftas masaxday noqonaysaa, hoos aad gacanta geliso aaday noqonaysa. Alkhaamisu, kan shanaad, rukniga shanaad, qaslu rijlayni maca alkacbayn, lugaha waa inaad dhaqdo ilaa iyo anqowyada, ilaa anqowga waa inaad dhaqdo. Asaadisu, rukniga lixaad, altartiib calaa maa dakarnaa, saa waa inaad weysada u tartiibiso. Kow waa niyada u horeysa, thaani waa wejigoo la dhaqo, thalith waa labada gacmoodoo la dhaqo, raabic waa madaxoo la masaxo, khaamis waa lugihoo la dhaqo, saadiskuna waa tartiibta. Tartiibta waajib waay. Haddaad isdaba mariso weysada ma ansaxayso, laa tasixu lwudu, weysadaadi ma ansaxayso, waa inaad saa u tartiibiso. Haddaba arkaantan weysadu leedahay, waajibaadkan ay weysadu leedahay lixda ah, qur-aanka iyo xadiidka laga qaadanaya. Afar ka mid ah aayadda aayatulmaa-ida laga qaata. Wuxuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn. Afar sooma. Niyadana waxaa laga qaadanaya xadiidka wuxuu rasulku leh alay slam: inama alacmaalu binniyaat. Soo shan maha. Tartiibkana Aayadda nafteedaaba laga qaadanaya iyo ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda say u tartiibisay: wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, haddana madaxa masaxa, haddana lugaha dhaqa. Tartiib bay kutusinaysaa aayaddu, tartiib bay kutusinaysaa, waa la kala hormariyey. Ficilka nabigana waa kutusinaya alay, saasuu nabigu u weysaysanay, saasuu u weysaysay. Faslun anniya, niyadii baa lagu tacriifinaya mar labaad. Niya maxay tahay horta? Anniya qasdu shayi muqtarinan bificli. Niya waxaa leeyahay wax loo qasdo inaad samayso, samayntiina waad samaysayba de. Qasdu shayi, shay loo qasdo, muqtarinan bificli. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeedu alqalb. Niyada xaggee wax laga niyoodaa? Qalbigaa laga niyoodaa, qalbigaa laga niyoodaa. Wa maxaluhaa alqalb, waajibku waa qalbiga inaad ka niyooto. Watalafudu bihaa, inaad ku dhawaaqdo, sunnatun, sunno wey. Farad alwuduu, naweytu rafca alxadath alakbar markaad qabaysanayso, ama rafca aljanaaba, naweytu sooma qadin, beri inaan soomaan rabaa, naweytu farad duhri, saa duhri inaan tukado, allahu akbar. Waa niyo, niyadii baad ku dhawaaqday, wixii qalbiga aad ka niyoon lahayd baad uga dhawaaqday. Watalafudu bihaa sunnatun wey. Oo maxaa sunno looga dhigay? Haddii waajibkuba qalbiga yahay, afka in looga dhawaaqo maxaa sunno u noqotay? Liyusaacida allisaanu alqalba, carabku inuu qalbiga.